Soo dhowaada qaybtii labaad iyo safarka afurka. Waddanka maanta aynu ku booqan doono barnaamijkeena safarka afurka waa waddanka Suudaan, mid ka mid ah waddamada leh dhaqamada dhif iyo naadirka inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, si gaar ah xilliyada afurka. Muslimiinta ku nool waddanka Suudaan waxa ay gaarayaan 51 milyan, 97% ayay ka yihiin tirada guud ee dadka Suudaan. Haddii aad ku nooshahay waddanka Suudaan xilliga soonka, afurkuna kugu soo galo meel aan gurigaaga ahayn, waxay ka dhigan tahay inaadan waayi karin afur bilaash ah. Weliba bilaash keliya ma ahane, mararka qaar ay qasab tahay inaad cuntid. Waayo dadka reer Suudaan waxay caan ku yihiin afur wadareedka ama wadaagista afurka. Waa dhaqan muddo soo jiray ayna caan kaga yihiin dunida inteeda kale. Waxaa si wada jir ay ugu wada afuraan waddooyinka dhexdooda. Sidoo kale dadka dariska ama xaafadaha iyaguna si wada jir ayay afurka bannaanka ugu soo saaraan oo ay ugu wada afuraan. Sidoo kale dadka socotada ama aan markaasi xaafadda deganayn ayaguna waxaa khasab ku ah inay wax ka cunaan ama afurkaasi waddooyinka lagu soo diyaariyey ay wax ka cunaan. Taasi oo ka dhigan meel kasta waxa aad ka heli kartaa haddii aad Suudaan joogtid afur bilaash ah, waxaana jira dad loo diyaariyey in ay dadka afuriyaan. Dhanka cuntooyinka haddii aynu ka hadallo xilliga afurka, fuul iyo rooti ama fuul iyo sawaayad haddii aysan ku jirin miiska cuntada afurka, waxa ay la mid tahay inay wax ka dhiman yihiin afurka ama cuntada qofka Suudaaniga ah. Cuntada kale ay ugu jecel yihiin xilliga afurka waxaa lagu magacaabaa asiid. Asiidda waxaan dhihi karnaa Soomaali ahaan waa sida soorta oo kale, waayo asalkeeda iyadana waxaa laga sameeyaa qamadi iyo sidoo kale masago ama haruur dadka sida ay qaar u yaqaanaan. Balse aad ayay u horumariyeen oo waxaa loo diyaariyaa qaabab kala duwan oo xitaa iyadoo macmacaan ah waa ay jirtaa. Waxayna ka mid tahay cuntooyinka ay ugu jecel yihiin dadka reer Suudaan, xilliga afurkana aad ayaa loo isticmaalaa. Waxa ayna jirta cunto kale oo lagu magacaabo tameeya ama faleefal. Tani waxay usoo dhowdahay cuntada ay Soomaalida qaarkeed u yaqaanaan bajiyaha, waayo waa cunto fudud. Asalkeedana waxa ay ka samaysan tahay nooc ka mid ah digirta oo cad, waxaana lagu daraa waxyaabo kale oo dheeriya. Fiiro gaara labada cunto ee ugu dambeeya waxaa jira wadamo kale oo la wadaaga Suudaan. Soonqaad wanaagsan. Daawada adiguna waad nala wadaagi kartaa waxyaabaha laga xiiseeyay waddanka aad joogto xilliga soonka, siiba afurka.